Maareeyuhu wuu noo dhaga nuglaaday, waannu dharagnay, maasha Allah baanu noqonnay.
Waxaanu ugu dambaysay 2007-dii, 14 sanno hadda laga jooga iyo 15 sanno mid ahaan.
Muddo ilaa 10 sannana halkaa waan deganay. Wax allaaliya wax biyo oo aanu ka aragno diniiqa mooyaane may jirin. Maantana wataa ay dee ay fatahday, ay xoog iyo xoog u soconayso.
Maasha Allah, anagu barqadhereg baanu nahay.
Waa inaynu guurnaa sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn biyaha cirka.
Waa inaynu biyaha roobka qabanaa.
Suurtagal ma aha in magaranaysa mustaqbalka lagu tiirsanaado biyaha ceelasha.
Biyuhu waa dareeraha ugu muhiimsan ee nolosha bani'aadamku ay ku dhisan tahay. In muwaadiniintu ay helaan biyo nadiif ah oo ku filanna waa hadafka ugu weyn ee dowladaha caalamku ay dhaqaalo badan iyo aqoon badanba ay ku bixiyaan. Somaliland oo ah dawlad yar oo curdin ah oo ka mid ah dunida saddexaad ayaa sannadihii lasoo dhaafay oo dhan waxaa tamar iyo dhaqaalo badanba ay ku bixisay kaabayaasha biyaha. Mashruuca ugu weyn ee dhanka biyaha ee ka socda Somalilandna waa mashruuca ay caasimadda Somaliland ka waddo wakaaladda biyaha ee Hargeysa, waxaana uu muunadu yahay mashaariicda biyo ballaadhinta ee ka socda guud ahaan Somaliland, balse kan ka socda Hargeysa waa kan ugu baaxadda weyn. Dhanka kalena waxaa socda mashaariic culus oo lagu soo gaadhsiinaya caasimadda biyo xoog leh, maadaama xarunta biyaha laga soo tuuro ay ku taalla Geed Deeble oo magaalada Hargeysa ka baxsan qiyaastii 20 kilomitir. Ceelal biyo badan ay ka soo maaxdaan ayaa halkaasi lagu diyaariyey. Mashiinnada biyaha soo tuura ee casriga ah ayaa lagu rakibay, qasabadaha biyaha soo jiida ayaa sidoo kale diyaar ah. Biyo xidheen biyaha joojiya isla markaasina hoos u dejiya ayaa sidoo kale laga bineeyey duleedka Geed Deeble. Afarta koone iyo gudaha magaaladaba waxaa laga sameeyey xarumaha kaydka biyaha, kuwaasi oo la dhammaystiray. Gudaha magaalada sidoo kale waxaa ka socda hannaanka biyogelinta guryaha oo si xawliya ay muwaadiniinta caasimaddu biyaha u gashanayaan guryahooda. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa ku daawan doontaan xogo muhiim oo ku saabsan mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa iyo geedigiisu goobta uu marayo. Mashruuca biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa waxa uu ahaa mid baaxad leh, taasina waxa ay muujinaysaa in loo qaybiyey dhowr weji oo kala duwan. Haddaba muxuu ahaa wejiga koowaad ee mashruucu?
Wuxuu ka koobnaa dhigista beeb magaranaysa dherarkiisu yahay 23 kilomitir oo Geed Deeble ilaa Hargeysa iyo dhismaha xarunta cusub ee biyaha laga soo garaacayo oo ku taala Geed Deeble. Xaruntaa waxaa markaa la dhigay saddex bam oo waaweyn iyo afar magaranaysa generator iyo qalabayntii kale xagga layrka. Sidoo kale qaybta magaranaysa ama wejiga koobaad wuxuu koobsanayay kordhinta biyaha ceelasha.
In kasta oo sannado badan uu baarka ka jaray la naawilayey oo dad badan markaasi ay dhowrayeen mashruucan lagu ballaadhinayo waraabinta dadweynaha caasimadda Hargeysa, waxaana qarka loo saaran yahay in la gaadho rajadii shacabka Hargeysa ay dhowrayeen ee ahayd in biyaha nadiifta ah ee qasabaduhu ay gaadhaan xaafad kasta oo ka mid ah caasimadda. Si aad faham buuxa uga qaadataan halka mashruucani uu marayo, waxaa faahfaahinaya sarkaalka ugu muhiimsan ee hawshaasi hoggaaminaya oo ah maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.
Mashruuca biyaha Hargeysa oo runtii ah rajo muddo ay bulshada reer Hargeysa iyo reer Somalilandba soo naawilaysay, soo maray caqabado fara badan oo kala duwan, ay keentay shirkado badanoo markii hore shaqada lagu bilaabay in la bedelo ama meesha laga saaro. Aakhirka waxaa lagu guuleystay mashruuca wejigiisa koowaad in la furo October 2022, iyadoo biyaha markii hore wakaaladdu soo garaacaysay ay sida dhabta ahaayeen 6500 mitir cubic, isla mar ahaantaana la gaarsiiyey biyaha maalintii lasoo garaaci karo 18,000 mitir cubic oo ku dhow saddex jeer laab marka sida dhabta loo eego. Waxaa ilaa hadda October 2022, bilowgii bishii lixaad 2023, Biyaha loo xidhay 11,000 oo qoys oo maanta ka faa'iidaysanaya, 11,000 oo qoys oo cusub oo aan ahayn dadka hore biyaha ugu xidhnaa oo ka faa'iidaysanaya guud ahaanba degmooyin kala duwan ee magaalada Hargeysa.
Hormada koowaad ee ballaadhinta hannaanka biyo qaybinta caasimadda, wakaaladdu waxa ay gaadhay in ka badan 11,000 oo guri, waxaana ay muujinaysaa rajo wanaagsan. Wejiga labaad ee mashruuca biyo ballaadhintu waa uu ka baaxad weynaa kii koowaad ee mashruucani. Haddaba muxuu ka kooban yahay wejiga labaad ee mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa?
Wuxuu ka kooban yahay dhismaha afar barkadood oo laga sameynayo degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, dhigista 162 kilomitir oo bayb ah iyo 503 kaalmo biyood ah.
Halka wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa oo ahaa in biyaha magaalada la keeno, wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa waxa weeye in biyihii magaalada la keeno in la heli lahaa agabkii, weelkii, dhuumihii lagu qaybin lahaa. Mashruucan oo runtii ah mashruuc baaxadiisu aad u weyn tahay, magaalada Hargeysa gudaheedana laga fulinayo, waxa uu dhammaystiray ilaa hadda 70% mashruucan oo shirkadii marka hore fulinteeda ku guuleysatay laga bedelay kadib markay shaqada 70% dhammaystirtay, ayaa waxaa hadda soo gashay kadib markii gaabis iyo arrimo dhaqaale ay shirkadaas la soo darsay wakaaladu shaqada ka saartay. Waxaa imika la wareegtay shirkadii tartanka dambe kusoo baxday. Waxaan rajeynaa mashruuca muddo gaaban in lagu soo afmeeri doono. Mashruucani waxyaabaha ugu waaweyn soo kordhin doono waxaa ka mid ah in qaabka biyaha magaalada loogu qaybiyaa ay ka duwanaan doonto sidii hore, iyadoo magaalada loo eegay xajmiga iyo kobaca ay samaysay magaaladu, iyadoo loo eegay dhulka magaaladu si u kala sareeyo, iyadoo loo eegay degmooyin kala duwan ee magaalada Hargeysa. Marka mashruucani caqabado badan oo mashruucii hore ee Chinesku dhisay ee magaalada gudaheedu uu lahaa ayuu meesha ka saari doonaa. Arrinka ugu muhiimsan waxa weeyaan biyaha magaalada soo gaara in degmo kastaaba barkada loo dhigay halkii ugu sareysay degmadaas, si aanay u iman meeshan waa meel sare biyihii ma gaarayaan.
Ceelal biyo badnaa oo magaalooyin baaxad la waraabin jiray ayaa hal mar gudhay oo biyo laga waayey, sida ka dhacday meelo ka mida dunida. Taasina waxayna tusaysaa in biyaha kaydka hoose ee dhulka ku jira ay yihiin khayraad dhammaan kara haddii aan la keenin farsamo lagu kordhin karo. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxay hindistay biyo xidheen baaxad leh oo laga samaynayo dooxa loo yaqaano Kalqoray ee mara deegaanka Geed Deeble, si biyaha qulqulaya loo qabto oo ay dhulka hoos ugu degaan.
Hirgelinta dhaamamka biyaha sare ee cirka lagu qabanayo waa hawsha ugu weyn ay hadda ku mashquulsan tahay wakaaladda biyaha Hargeysa, iyadoo taasi tahay ta keliya ee wax ka tari karta si la taaban karo baahiyaha biyaha ee magaalada caasimadda oo ah dalka, oo ah runtii magaalada ugu badan ee ay ka socdaan dhaqdhaqaaqa dhaqaale iyo ka degsiimo ee dadka reer Somaliland ee ama ka imanaya gobollada kale dalka ama dibadaha kasoo laabanaya.
Fikradaha lagu hirgeliyey biyo xidheenka cusub ee lagula soconayo biyaha dhulka hoostiisa ku jira, daryeelka ceelasha iyo hannaanka biyo soo saarku waxay ka soo fushay khubarada xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada ee wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay hirgelisay sannadkii 2021-kii. Haddaba sidee baa loo dareemayaa waxtarka xaruntaasi iyo howlaha ka socda wakaaladda biyaha, sida ay u anfacday arrimaha halkaasi ka soo baxay?
Sababta inagu kaliftay inaynu biyo xidheenno bilowno waxa weeyaan isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada uu keenayo saameyn weyn ku keenaya geeska Afrika iyo dalkeena Somaliland iyo Afrika oo dhan iyo caalamka iyo adduunka oo dhan, taasoo keenaysa in ceelal badani ay qalalaan. Taana way ka dhacday dalkeena. Taasoo jirta waxaynu bilownay inaynu ka fikirno oo aynu qorshaheedana bilowno dhaamamka. Hadda wakaaladdu waxay wadaa dhaamkan la dhaho dhaamka Kalqorey ama biyo xidheenka Kalqorey oo qaadi doona insha Allah ilaa 1 milyan oo mitr cubic, hawl weynna ay ka socoto sida loo qabto biyaha roobka.
Sida ay dhigayaan heerarka caalamiga ah ee qaybinta biyuhu, waa in la hubiyo nadaafadda biyaha dadweynaha loo qaybinayo, taasi oo lagama maarmaan ka dhigtay in wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay yagleesho shaybaadh casri ah oo lagu eego tayada biyaha iyo nadaafaddooda. Magaalooyinka Soomaalidu baahi tan oo kale ah ayay qabaane, waxa ay ka war heleen In laabka baadhista biyaha ee Hargeysa uu yahay mid awood baaxad low leh inuu soo saaro tayada biyaha. Taasina waxay keentay in laabkani uu dalabaad ka helo qaar ka mida wakaaladaha biyaha ee Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mida magaalooyinka Soomaalida, kuwaasi oo kalsooni ay ku qabaan laabkani u soo diro tijaabooyin si loo shaybaadho tayada biyaha magaalooyinkaasi. Sidoo kalena waxaa lagu baadhaa tayada biyaha booyadaha iyo sidoo kale biyaha warshaduhu ay soo saaraan.
Shaybaadhka hubinta tayada biyaha ee wakaaladda biyaha Hargeysa wuxuu qabtaa saddex shaqo muhiima. Shaqada koobaad waxa weeye baadhista biyaha, shaqada labaadna waa daweynta biyaha, shaqada saddexaadna waa inaanu baadhno biyayowga ka imanaya gobollada kale iyo magaalooyinka kale. Shaqada koobaad ee ah baadhista biyaha waa in la baadho biyuhu ma yihiin biyo nadiifa oo ku habboon in la cabbi karo, hadday tahay chemicalska ama waxyaabaha amlaaxda biyaha ku jira ee ku milan, iyo hadday tahay inay bakteeriyooyin iyo waxyaaba lamid biyahan galeen. Shaqada labaad ee ah daweynta biyuhu waxa weeye biyihii marka la baadho kadib in lagu daro biyihii chlorine, chlorine taasoo ka dilaysa wax alla waxaa ilimaaragtay ama microbes ku jira. Chlorine-taasi subax walba si joogta ayaa loogu daraa biyaha wakaaladda, subax walbana waa la baadhaa biyaha wakaaladda, waxaana ay yihiin biyo ka nadiifa dhammaan ilimaaragtayga ama bakteeriyooyinka, waana biyo nadiifa oo ku habboon in la cabo. Shaybaadhkani waa mid ka mid a shaybaadhada ugu waaweyn. Markaa waxaanaanu qabanaa inaanu baadhno biyaha gobollada kale ka imanaya iyo xataa dalalka deriska. Waxaanu baadhnaa biyaha ka imanaya tusaale ahaan gobollada bariga Somaliland iyo kuwa galbeedkaba. Saddexdaa shaqo ayaanu qabanaa oo ugu muhiimsan, oo ta ugu muhiimsan tahay subax walba inaanu biyaha chlorine ku darro, isla subaxaana aanu baadhno si aan u eegno heerka tayada biyaha ay marayso subaxaas.
Maadaama biyaha loo yeelay awood dheeraada oo ay ku soo gaadhaan caasimadda Hargeysa, lagana soo afuufo deegaanka Geed Deeble ee biyo soo saarku ay ku yaallaan, ayaa qaar ka mid a qasabadihii nuglaa ee caasimadda Hargeysa waxa ay sii daayeen biyaha, iyagoo markaasi xejin waayey xawliga biyuhu ay ku soconayaan, maadaama tamar dheeraada iyo biyo kordhin la sameeyey. Taasina waxay keentay in qasabado badan ay faruurmaan, biyo badanna ay daataan. Shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa waxay markii ugu horraysay habeen iyo maalinba ay ka howlgelayeen sidii markaasi loo hagaajin lahaa dhuumaha jabay iyo qasabadaha biyaha qaybinaya. Taasi ayaa waxay keentay in shaqaalo badan ay wakaaladdu geliso sidii arrintaasi loo hagaajin lahaa.
Shaqada biyogelinta ee iminka socota aad bay badan tahay. Runtii maalin kasta dad aada u fara badan, afreejaan qiyaasaan 100 qof, 100 iyo dhowr iyo toban qof maalintii. Waxaana laga yaabaa maalmaha soo socda amba wiigaga soo socda in intaa ka bataan. Runtii waxaan rajeynayaa in dadaal badan bay wakaaladdu wadaa si dadka biyaha u gaarsiin lahayd. Weliba xoogga waxaa la saarayaa degmooyinka biyaha ay aada ugu yaraayeen, Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Diiwaangelinta qofku markuu sameeyo 2-3 cisho ayaa laga yaabaa qolada waaxda farsamadu inay guriga soo tagto, ay soo eegto beebka halkuu intuu jiro, wixii beeb u gelaya. Biyogelintii lacagtii laga qaadi jiray waa laga daayay. Taas waxay keenaysaa inay markaa dadku ay biyaha wada gashadaan. Keliya waxaa looga baahan yahay qofka inuu nambarka guriga lacagtiisa bixiyo iyo saacadda oo iyaguna kooban.
Dadweynaha caasimadda Hargeysa ee ay gaadhay biyo qaybinta cusub ayaa waxay si aada ugu riyaaqsan yihiin in adeegga biyuhu uu soo gaadhay, waxaana ay bogaadin u jeediyeen maamulka wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
Baanu ugu xamdinaqaynaa Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa iyo dowladda iyadaan ugu xamdinaqaynaa Somaliland cimrigaa nagu soo gaadhsiiyey mar saddexaadkii aanu Somaliland biyo ku helno. Waa 20 sannadood imika intaanaan biyo helin, 20 sannadood baanaan biyo helin oonu booyaduna cabbaynin. Yaa marka Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa na gaadhsiiyey biyaha. Intii biyuhu ii soo dhaceen dee basashaasaan beerta oo qajigaasaan beerta oo babaygaasaan beertay oo liinqarmuushtii baa ii dhashay, wataa waxaa soo midhaa bay dhashay. Imikana dee 20kii cishay biyaha heleen ayay midhahaa sii daysay liintu. Yaa waa adiga arkaya midhaheedii. Yaa tayaryaree ku liqaasan hadalkeedaba tuur.
Maareeyuhu wuu noo dhaga nuglaaday, guriguu noogu yimid, waannu dharagnay, maasha Allah baanu noqonnay.
Waxaanu ugu dambeysay 2007-dii, 14 sano hadda laga jooga iyo 15 sano mid ahaan. Waa kuwa foostooyinka xaafadii way cabayaan, anigu waan gashaday. Waxaan u sheegayaa xaafadan ka deganahay ee ilaa gacanta ah iyo intii ka hooseysa ee aanay biyuhu ugu jirin inay biyihii xidhaan.
Maxaan ku dhaansan jiray? $70 baan bishii ku dhaansan jiray. $70 baan kaashka ugu sii dhigi jiray bishii intaanay dhammaanin. Marka alxamdulilah, dee booyadii waan karsanay, waabaanu taxliil qabownaybo, foosta annakoo dhammaynin baabay nagu soo dhacay, bay u soo dhacaan. Alxamdulilah, dariskaygu wuu dhurgay, jirkaamadii layskula meeraysan jiray, xaafadka ma odhan jirtay booyadii baanu laanay biyo noo shuba, waa laga baxay. Alxamdulilah, waanu dhergnay, Ilaahay bay mahad u sugan.
Magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Axmed Geelle. Waxaan deganahay xaafadda Maxamuud Haybe. Waxaanu nahay xaafadahan biyaha heli jirin baanaanu ka dambayna annagu gacanta. Xaafadahan biyaha heli jirin baanu hayn. Allah mahaday ka gaadho, biyo imika wayna soo gaadheen, waana noo gelinayaa maarayo. Ilaahay mahaday ka gaadho, biyihiina macalbeebkii wuu noo dhigayaa. Imika kolle qodayaanu ka nimi. Xilligaa imika aanu taaganna waxaan joogaa wakaaladii biyahan joogaa. Waxaanu ka doonaynaa biyihii, biyogelintii baanu ka doonaa, waraaqihii saacaddaanu sidanaa. Dee waanu ku mahadinayna wakaaladii, waanu mahadnaqaynaa iyo shaqaalaheedaba.
Muddo ilaa 10 sannana halkaa waan deganay. Wax allaaliya wax biyo oo aanu ka aragno diniiqa mooyaane may jirin. Maantana wataa ay dee ay fatahday, ay xoog iyo xoog u soconayso. Maasha Allahu, de wataa Ilaahay maanta biyihii inoo soo furay.
Imaka laakiin biyaha si wanaagsan baa noo helaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Annagoo salaad subax marka la tukadaanu biyaha helaa, maanaan ka haqablayn, laakiin imaka ka haqablaana imaka, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Xaafaddu waa xaafadda dee Qudhacdheer ayaanu ka tirsannahay, alxamdulilah. Waxay ku taalaa dabdamiska Maxamuud Axmed Cali. Maasha Allah, anagu barqadhereg baanu nahay. Ilaa labada habeennimo way soo jeedi jireen carruurta biyaha dhaamisa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Miraha Muuse. Biyaha waxaan ka keenaa Darri Weyne. Markaa biyo gelinta la soo daayey, biyaha la soo daayey, wax dhibaataa nagumay samaynin. Biyahayga sidii umaanu shubnaa, waxba nagama yaraan. Dadka waxaan ugu baaqanaa Hargeysa haddii biyo la helo waa ka dee saaxiib way wanaagsanta. Annana waxaan ka raysan doonaa jajabka faraha badan loo inta yadan biyaha qaadaynin waanu qaadaynaa insha Allahu.
Waxaanu nahay qolyihii aan biyaha hore u heli jirin ee biyuhu hadda soo gaadheen. Maasha Allah, si fiican ayay noogu socdaan. Si wakaaladda biyahana sharaf bay aad iyo aad nooga mudan tahay. Insha Allahu tacaala, khayr badan baanu u rajaynaynaa.
Hargeysa waa magaalo sii ballaadhanaysa oo kobcaysa, shacabka ku noolina ay sii badanayaan. Taasina waxa ay muujinaysaa in biyaha ay u baahan yihiinna ay sii kordhayaan maalin walba. Taasi waxa ay suntaysaa ama ay soo saaraysaa in markaasi ay u baahan tahay istaraatiijiyadda biyaha Hargeysa ay u baahan tahay in la meel dhigo. Waxaana isweydiintu ay tahay, ma lagu sii noolaan karaa ama ma lagu socon karaa in Hargeysa ay ka cabto biyaha hoose ee ceelasha dhaadheer lagu soo saaro, mise waxay u baahan tahay aragti kale iyo mashaariic kale oo biyo ah in la helo? Arrintaasi waxaa ka jawaabaya mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Hargeysa ee uu hoggaaminayo Maareeye Maxamed Cali Daarood, waxaana ay qabaan fikraddani.
Waa inaan aqoonsanaa inaynan kusii tiirsanaan karin ceelasha hoose ee dhaadheer iyo deegaanka degmada Daarusalaam, gaar ahaan Geed Deeble oo ah meeshaynu biyaha kasoo garaacaynay ilaa 1970-yadii. Waxaa la garowsan yahay in biyaha dhulka hoostiisa ku jira ay yihiin qaar xadidan. Sidaa daraaddeed waa inaynu guurnaa sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn biyaha cirka.
Isbeddelka cimilada awgeed iyo korarka xawliga ah ee magaranaysa dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, ma suurtagal maaha in magaranaysa mustaqbalka lagu tiirsanaado biyaha ceelasha.
Maanta waxaynu odhanaynaa waa muhiim inaynu joogteenno biyaha hoose, inaynu biyaha cirka qabanno, waayo suurtagal maaha inaynu ceelal cusub qodnaa, waa inaynu biyaha roobka qabanaa.
Qabsoomidda mashruuc baaxaddan leh waxa uu leeyahay dhinacyo kala duwan oo ka qayb galay hirgelintiisa. Maarayaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa u mahad celiyey dhammaan dhinacyadii ka qayb galay taabagelinta mashruuca lagu waraabinayo caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhinacyadii inaga taageeray hirgelinta mashruucan. Ugu horeyso hay-adda UN Habitat, waa ciddii wakaaladda la waday hirgelinta mashruuca biyaha Hargeysa, gaar ahaan wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa deeq-bixiyayaasha Somaliland kala shaqeeya dhinaca horumarinta, ugu horeyso Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF, shirkadda Coca-Cola Africa Foundation, KfW, Bangiga Horumarinta Jarmalka oo matalaya dowladda Jarmalka, iyo Midowga Yurub. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo Qaybihii ugu horreeyey mashruucani ay xukuumaddiisu soo bilowday. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo muddadii uu talada hayay si buuxda ugu hagar baxay in mashruucani uu noqdo mid hirgala, iyadoo meesha la hirgeliyey in dhammaanba shirkadihii mashruucan bilaabay si buuxda loola xisaabtamo, dhammaantoodna la bedelo, iyadoo ujeeddadu ahayd sidii mashruucani u hirgeli lahaa. Waxa ay sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Biixi go'aansatay in mashruucan wixii u baahan yahay ee dhaqaalaha lagu daro, iyadoo xukuumaddu ku dartay lacag sare u dhaafaysa $3 milyan ka kala timiday xukuumadda dhexe iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Haddii aynaan mashaariicda inoo timaada aynaan muujin inaynuna ku leenahay dhinacyada ilaalinta iyo la xisaabtanka dadka inoola shaqeynay, la xisaabtankaasoo ah wixii ay nooga baahan yihiin in lagu taageero, wixii ay ku khaldan yihiinna laga qabto, iyo inaynu ku darno dhaqaalaheena, waayo wixii kaale waxba inoo hirgeli maayaan. Waxaan ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Biixi go'aanka ahaa in xukuumaddiisu wixii mashruucan u baahan yahay si loo soo afjaro, si uu hirgalo, inay ku dhiiratay.